Waxaa la soo saaray tirada wariyaasha caalamka lagu dilay sanadkan dhammaanaya ee 2019. Hay-adda suxufiyiinta aan xuduudda lahayn ee RSF ayaa sheegtay in caalamka sanadkan sii dhammaanaya lagu dilay 49 wariye, taasi oo ah heerkii ugu dhimashada hooseysay 16kii sano ee lasoo dhaafay. Warbixinta ay soo saartay RSF ayaa lagu sheegay in sanadkan 2019 uu kordhay xarigga wariyaasha, iyadoona xabsiga la dhigay tiro gaaraysa ilaa 389 wariye, taasi oo ka dhigan in 12% xarigga wariyaasha uu sare u kacay sanadkan. Wariyaasha 49-ka ah ee la dilay sanadkan waxa ay ku dhinteen iyagoo oo warar tabinaya dalalka ay colaadaha ka aloosan yihiin sida Syria, Yemen iyo Afghanistan ayaa ah kuwa ugu badan ee wariyaasha ay ku dhinteen. Dhinaca kale, RSF waxa ay xustay in 57 wariye la afduubtay sanadkan 2019, waxaana lagu kala qafaashay dalalka Syria, Yemen, Ciraaq, Ukraine. Mana jiraan ilaa iyo hadda wax la sii daayay wariyaashaasi. Sida lagu xusay warbixinta sanadlaha ah ee hay-adda RSF, ilaa 80 wariye ayaa la dilay celcelis ahaan sanad walba, taasi oo ka dhigan in sanadkani uu yahay hoosu dhac ku yimid 16kii sano ee lasoo dhaafay dilka wariyaasha caalamka. 10 ka mid ah wariyaasha la dilay 2019 waxa ay ku dhinteen dalka Mexico, iyadoona guud ahaan Latin America ay ku dhinteen 14 wariye sanadkan gudihiisa. Sidoo kale, wariyaasha la xiray sanadkan oo ku dhow 400 intooda badan waxaa lagu xiray dalalka Masar, Sacuudi Carabiya iyo China, oo saddexduba ka mid ah kuwa ugu daran caalamka ee ay ka dhacaan xadgudubyada ka dhanka ah xuquuqda aadanaha. Warbixintan ma aysan soo hadal qaadin dhibaatooyinka kala duwan ee wariyaashu ay kala kulmaan qaaraddan Afrika wadamada ku yaala, oo Soomaaliya sanadkii hore ay qeyb ka noqdeen wariyaasha halka ugu badan ee ay kala kulmaan halista dhanka nolosha.